Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, ama caawaba aan idhaahdee, waxaan cabaar soo noqnoqonaya su-aal ah: war suuqa truckga maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? Productskii oo dalkan Maraykanka soo gaari jiray, dukaan walba wixii uu hayn jiray wuu hayaa, wax isbedelay ma leh. Intii aad soo gadan jirtay baa soo gadan kartaa. Truckga wuxuu qaadi jiray buu qaadaa. Laakiin maxay ku dhacday suuqa truckga in uu dhulka afka la galo oo dadkii owner operatorada ahaa oo gawaarida iyaga iska lahaa iyo dadkii ka ganacsan jiray truckga ay lacag la-aan oga dhacdo, heer hataa kambaniye fara badan ay suuqa ka baxaan? Waxaan maanta arkayay kambani weyn oo Texas ku yaala oo suuqa ka baxay isaga naftiisa, iyo ku kale oo isagana weyn oo Chapter 11 waxaa la yidhaahdo bankruptcy xareeyey oo lacag la-aan ay ku dhacday. Marka asbuuc kasto markaa furto websiteyada truckga arrimihiisa looga hadlo, maadaama uu waddankan waxa kala wadaba uu truckga yahay, mar kasta oo aad gasho websiteyada waxaa arkaysaa company hor leh oo kacay. Sida most of the companies, kambaniyada badankood waxay ka kacaan stateka Texas iyo stateka Illinois oo ay kambaniyada ku fara badnaayeen xagga truckga. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, kulli xalkeedii ma aan soo wada helin su-aashaas oo ah truckga maxaa ku dhacay haddii mar businesskii uu sidiisii yahay, dukaamadii wixii ay hayn jireen ay hayaan, wax isbedelay oo productia oo laga waayo suuqa uusan jirin. Hal ka mid a ayaan maaragtay, insha Allahu tacala, rabaa inaan idinla wadaago oo aan soo helay. Taasna waxay noqotay in kambaniyo fara badan ay isticmaalayaan foreign drivers, kambaniyo oo darawallo oo dalkan Maraykanka aan u dhalan bay isticmaalaan, sida hadda lasoo sheegay. So kambaniyadaas, illegal use of foreign drivers, darawallada oo Mexico iyo Canada, labadaas wadan baa u badan. Waxaana darawalladaas ay ku joogaan viisaha la dhaho B1 viisaha. So darawalladaas waxay u isticmaalaan baa la yidhi darawalka, tusaale ahaan Mexico gaariga ka soo wada bay yidhaahdeen, markuu xuduudda soo gudbo Maraykanka waxaa loogu talagalay in warehouse toos ah uu tago. Warehousekaas markii uu tagana rarka uu ku dejiyo, ama empty ha ku noqdo oo deadhead ha sameeyo oo gaariga tareelo empty ha qaato, ama loadba ha sii qaada oo ha ku celiyo magaaladii hore oo uu ka imaaday oo Mexico ahayd. Waxaa loogu talagalay, ama Canadaba ha ahaatee, waxaa loogu talagalay nimankaas in ay dalka soo galaan, Maraykanka imaadaan, loadka ay wadeen ay dhigaan, hadday load kale dib u celinayaanna ay qaadaan, haddii kale ahaydna uu empty tareelo ah uu qaado. So marka waxaa dhacday kambaniyo badan oo Maraykanka ah oo si maaragtay raba inay lacag dhaqaalaystaan ayaa waxay sii hire garaysanayaan darawalladaas oo B1 viisaha haysta. So waa illegal inay loadad Maraykanka dhexdiisa ka qaadaan. Marka kambanigii wuxuu samaynayaa meesha darawal Americana uu u dhiibi lahaa loadka oo ama owner operator ah oo gaarigiisa isaga iskale ama company American company ah loadka warehouseka ka qaadi lahaa, meel kalena uu geyn lahaa, maadaama qiimaha ay wax ku qaadaan ay kala duwan yihiin oo dhaqaalaha darawalka Maraykanka uu ka sameeyo kambanigana iyo dhaqaalaha kan Mexicaanka uu sameeyo ay kala duwan yihiin. Waxaa dhacdo marka in darawalkaas lacag yar ay ku hire gareeyaan. Waana arrinkan waa arrin sharciyan illegal ah oo dalka Maraykanka aan sax ka ahayn oo qaldan. Kambaniyada marka waxay isticmaalayaan darawalladaas cheapka ah. Waxaa la sheegay marka in darawalladaas hadda ka dambeyso la rabo in si gooniya loo baaro. Waxaa hataa dhacda baa la yidhi, oo dee annagaba aan aragno markasto markaan truckga wadi jiray, in qofka truck company Mexican ah Ayaa wuxuu inta ka samaysanayaa dalka Maraykanka, wuxuu kasoo deysanayaa company oo DOT diisa iyo wixiisa iska leh. So waxaa arkaysaa marka gaari laba taariko ay ku dhegan tahay. Alaaba way dhacdaa. Labada taariko waa midna waa Mexico, midna waa Maraykanka. So USA oo statekii ay companyga ka furteena iyo Mexico taarikadoodii. So gawaaridan labada taarikale oo Texas u badan, xuduudaha meelaha ay ku yaalaan, waxaa kambaniyo Mexicana ay inta ka furteen oo maaragtay darawallada markii ay isticmaalayaan loadadka waxay ku qaadayaan cheaper. Kan xagga Canada waxaa u badan dadkan la yidhaahdo Hindida, siba Punjabiga baa u badan. So Punjabiga badanaa oo Hindida ah waxa ay kasoo gudbaan xuduudda dhanka Canada. Ayaga naftooda B1 visooyin bay ku joogaan. Waxaana dhacdo in kambaniyo sidaas oo kale intana kambani ku leh, Canadana kambani ku leh, ay sidaas oo kale ugu shaqaystaan, lacag yarna ay siiyaan. So waxaa aada uga dacwoonayay nin magaciisa Reed kusoo gaabiyey, isagoo ka cabsanayo in maaragtay loo dabagalo arrimihiisa, ayaa wuxuu sheegay inuu kambanigiisa uu xiray bishii December lasoo dhaafay sabab la xiriirta arrinkan awgees, oo ah in darawaladiisii uu siini kari waayey dhaqaale ku filan, maadaama kambaniyadii ay isaga kambanigiisa wuxuu qaadi jiray gaaska ayuu qaadi jiray, tanker way ku shaqayn jiray. So tankerkii waxay samaynayaan loadadka markii ay keenaan nimankanay u dhiibayaan, nimankana lacag yar ayaa la siinayaa, lacagtan Maraykanka ah ayaa wax la sii ah. Marka xisaab ahaan marka la fiiriyey, waxaa la yidhi markaad aragto ninkan hadda oo kale owner operator buu ahaa, wuxuu run garaynayay few trucks buu haystay, regional buu ahaa, Texas, maaragtay Oklahoma iyo adiga Arkansas iyo agan inta Texas ku dhadhow buu run garayn jiray. Businesskii dhammaan ninkii wuu ka baxay completely, waa iska dhaafay. Ganacsi weyn ayuu lahaa oo truck ah, laakiin dee darawaladii buu lacag ku filan siini kari waayey. Mar la weydiiyey qolyahan American Truckers Association oo ATA loo yaqaano ayaa iyaga naftooda aad iyo aad uga doodayay. Wuxuu dhahay haddii aad isticmaalaysid Mexican B1 drivers si aad loadadka lagugu qaado, that's illegal. Bob Costello baa la yidhahdaa ninka xukuma American Truckers Association. Waa association ama urur u samaysan inay difaacaan xuquuqda iyo danaha gaarka ah ee American truck driverska. Marka nimankaas, ninkaa odagaanu saas uga hadlay. Waxaana midda kale la sheegay, on average waxaa la dhahay darawallada Mexico degan waxa ay sameeyaan bishii $1,000 ilaa $1,500 a month, where in the US, marka Maraykanka aa fiirisidna, kambaniyada qofka darawalka ah oo kambaniga u shaqeeya on average waxay sameeyaan, waa la dhahay, 5,000 ilaa $6,000, oo waxay ku xisaabtamayaan camal marka loo badiyana oo de kuwan waxaan ka hadlaynaa qofka owner operatorka kama hadlayno, qofka darawalkan ka hadlaynaa. I know dad fara badan inay dhihi doonaan lacag ka badan baa la sameeyaa iyo lacag ka yar baa la sameeyaa, intaba dooduhu waa iska badan doonaan. Marka qofka Amerikaanka ah oo darawalka ah oo company darawal u ah, waxay dhaheen they can make $5,000 to $6,000, laakiin qofka Mexicaanka ah waxa uu samayn karaa suuqu waa eberkii waaye, Mexican iyo balaa loo isticmaalaya. So darawalka Mexico joogo $1,000 ilaa 1,500 buu bishii dhan uu sameeyaa. Darawalka Maraykanka joogana 5,000 ilaa 6,000 buu sameyni karaa. So waxay isticmaalayaan darawaladaas, lacag yarna way siinayaan. Marka tan ma wada aha sababta uu trucking dhaqaalihiisa iyo suuqiisii dhulka afka ula galay, laakiin waa qeyb ka mid ah. So waa qeyb ka mid ah sababaha loadadka iyo trucking companiyada ay suuqa oga baxayaan, loadadkii ay cheap u noqdeen, raqiis. Raqiiska waxaaba ka daranba maba helaysidba, hadda maalmaha sugaysaaba. So waxay sheegeen in isticmaalka darawaladaas Ay sii baabi'iyeen oo suuqii ay eber ka dhigeen. Taas waxaas kasii darnaan doonta sida hadda ay sheegayaan Interstate Chattanooga Times Journal la dhaho uu qoraayo. Waxaa isagana uu sheegayaa in la weyn doono interstate traffic, truck traffic likely to decline as tariffs take hold. Canshuurta marka ay suuq gasho oo ay dhaqan gasho, canshuurahan hadda Trump uu soo wado, waxaa dhici doonta baa la yidhi in wadooyinka taraagyada maraayo ay yaraan doonaan, which means loadarkii la qaadayay baa yaraanayo, taraagyadii shaqaynayay oo in operationka ahaa oo waddada ku jiray baa iyagana yaraanayo. So waxay sheegayaan in haddii uu ay dhaqan gasho lacagtan uu Trump soo wado inuu soo dhaqangeliyo, hadday dhaqan gasho, in taraagyada waddada laga weyn doono oo ay ku yaraan doonaan. So hadda meel kasii hooseysa meesha la joogo oo la aadi karo inay jirtaba uma qabo, laakiin wayba kasii dari doontaaba intaas haddii canshuurahan ay dhaqan galaan. Maalin dhaweyto waxaan soo qaadanay xoogaa yar in rajada ay soo yara fiicnayd, sababtoo ah kambaniyada waxay isku dayayeen inay waxay ay alaabta ay u baahan yihiin ay qaataan ayna helaan before canshuurta aysan dhaqan gelin baa la yidhi, laakiin iyada nafteeda waxba suuqa kama bedelin. Waxaa kale oo aan shalay arkayay qoraal kale oo soo baxay oo isagana dhahayo English language proficiencyga uu soo rogay Trump, waxaa laga yaabaa, waa laga yaabaa de ogow, don't quote me on it, hadhow dhihina ninka anigu halan. Waxaa laga yaabaa baa la yidhi in 15% uu kor usoo qaado, ay usoo qaado macnaha requirementigan cusub oo ah luuqadda inaad ku hadashid, calaamadaha aad fahmi kartid, officerka aad la hadli kartid, general publicgana aad la sheekaysan kartid. That's the requirementiga. 60 days baa la siiyey oo language proficiencyga oo Trump uu saxiixay inta dhaweyto, executive orderka uu ku saxiixayay. So waxa ay dhaheen waxaa laga yaabaa in si temporary ah ay 15% kor usoo qaado xagga suuqa taraaga bay yidhaahdeen. So lama hubo, waa iska qiyaas qiyaas waxan dhan waa un maaragtay wax la qoraayo oo qoraallo soo baxbaxaayo baa dad economist ah oo de dhaqaalayahano ah oo xagga taraaga iyo waxaan ku caanbaxay baa ka sheekaynayo oo soo qoraayo. So waxay rajaynayaan haddii marka la gaaro 60-ka maalin oo ay dhammaato xilliga laga rabo in ay implement gareeyaan ama dhaqan geliyaan FMCSA da oo sharcigii ay qoraan siduu u qornaan jiray 391.11A ama B mid baa laga dhigayaa. So marka la qoro oo officerka uu kaa dhigi karo out of service uu kaa dhigi karo, nidaamkaas intay ka diyaarinayaan waxaa la siiyey 60 maalin. 60-ka maalin. All visas will expire next month. Visahe dhacayo ma hubo viisaha dhacayo, laakiin waxaa la dhahay luuqadda marka loo diyaariyo ELP ga ama English language proficiency-ga, officerada ay ku samaynayaan out of serviceka ay kaaga dhigayaan marka la diyaariyo within 60 days baa la dhahay. 60 days hadda already way socotaaba, way ku diyaarinayaan already, laakiin meelo badan bay hadda ka bilaabatay language proficiencyga in laiska check gareeyo. Waxaa at least waxay dhaheen 15% of the drivers suuqay ka bixi doonaan. So marketka ama suuqa taraaga wuxuu kor u kici doonaa bay yidhaahdeen 15%. I'm not sure inay saa u dhici doonto, wax hubo maleh, laakiin waa saadaalin ay saadaalinayaan qolyahan economistiyaalka ah oo dhaqaalaha iyo waxaas ku takhasusay. Marka maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobi doonaa livekeena. Don't forget inaad share garaysaan, like the videos insha Allah. Everyone has ka share gareeyo. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku mahad celinayaa Gabay Nuux sidaad igala qayb qaadatay barnaamijka. Asalaamu calaykum.